Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Mas'uuliyiinta ayaa magaalada u yimid kormeerka mashaariicyada horumarineed ee socda iyo kuwa soo gabagaboobay ee la qorsheynayo in dhowaan la daahfuro. Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta oo mas'uuliyiinta warbixin ka siiyey xaaladda guud ee magaalada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo marti sharafka la socota, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, ciidamada iyo saxaafadda intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta martidaynay aan karaamayno, aan soo dhaweyno oo halkaan aan insha Allahu tacaala soo dhaweyn ugu samayno ayaa sharaf weyn noo ah. Anugu hadda soo dhaweynteeda waaba hilmaamayba, maasha Allah. Martideennay haddii saanaa soo dhaweysanayno insha Allah aad iyo aad aan wanaagsana insha Allah, maasha Allah.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa kelmado kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa marka hore inaan idiin mahad celiyo soo dhaweyntan diiran aad noo samayseen maanta, aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha, oo runtii waxay muujinaysaa dhowr jeer aan imid halkan. Tan waxay muujinaysaa in maamul hadda raalli laga yahay inuu meesha ka shaqaynayo, bulshadana ay jeceshahay. Guddoomiyahana waa u hambalyaynaa, Ilaahay macnaha isaga kii weynadiis Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Intaas kadib saaka safar shaqaan ku nimid, shaqooyinka aan u soconno aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada waa la iska garan karaa shaqooyin loo socdo waa shaqo wasaaradeed. Aniga wasaaradda howlaha guud maadaama ahay sidoo kale.
Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa kaga mahadceliyey bulshada iyo maamulka soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen. Sidoo kale wasiirka ayaa bogaadiyey bulshada iyo maamulka degmada oo si wadajira isaga kaashaday horumarinta magaalada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah magaalada Baraawe oo muddo fara badan shacabkeedii ay soo dhaweyn jireen wasiirada qaybahooda kala duwan. Maanta haddana inaan idin imaado anigoo ah wasiir waxbarasho. Markii iigu dambeysay halkaan aan imaanayay wasiirka cadaaladdan ahaa, magaaladii oo sidii hore ka qurux badan, maamulkeeda oo runtii sidii hore ka firfircoon, shacabkeeda oo sidii hore ka midaysan, amnigii oo sidii hore si ka fiican u wada shaqaynaya, shacabkeedana diyaar u ah in dowladnimada ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan. Markii qof mas'uul ah inta magaalo uu tago la soo dhaweeyo ay shacabka soo dhaweeyaan, waxay ka mid tahay qurxinta dowladnimada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa si guud ahaana shacabkaas.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Baraawe.